Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax xooggan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala egtay saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin halkaasi. Shir xasaasi ah oo looga hadlayo bilowga dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah wejigiisa labaad oo lagu qabtay Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo weerar afkaha ku qaaday dowladda dhexe, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey sababta arrintani ka dambaysa. Fatahaado ballaaran oo ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa inay dhibaato weyn gaarsiiyeen dadka halkaasi ku dhaqan. Maxkamad ku taalla magaalada Baydhabana waxay xukun dilah ku riday 3 askari. Qaramada Midoobay waxay shaacisay dadka rayidka ah ee sanadkii lasoo dhaafay ku dhintay rabshadaha ka jira Soomaaliya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno faahfaahinta ka soo baxaysa qaraxan saakay ka dhacay saldhigga ciidanka ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Maxaynu ka ognahay, booliiskiisa maxay sheegeen?
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax xooggan oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ceelasha biyaha, halkaas oo ay ku lahayeen ciidanku xero laga waardiyeeyo gawaarida soo gelaya marka la eego magaalada Muqdisho ee kasoo gudbaya dhinaca marka la eego deegaanka ceelasha biyaha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Dodishe oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu markaasi la wadaagay wararkii ugu dambeeyey khasaaraha soo gaaray ciidanka iyo dadka shacabka, maadaama qaraxu ahaa mid xooggan oo saameyntiisa laga dareemay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saakay abbaara 5tii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay khawaarijtu sidii caadada u ahayd gaari ay soo mudufikaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu talagaleen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro, gaari saas ay soo mudufikaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidii caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah ku soo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameysadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku ku lahaayeen deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimadda ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada 6 qof oo 4 ka mid a ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay dhaawaca 9 qof oo 5 ka mid a ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo 4 qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka agdhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan.
Inkastoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, haddana waxaa la sheegay inuu ahaa mid kamid a kuwa ugu cuslaa ee ka dhaca Soomaaliya, maadaama qaraxa burburka goobta ay ahayd mid aad u weyn, iyadoo guryaha ku hareereysan oo saameyn xoogan ku yeeshay. Sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay goobta ayaa muujinaya in guryo fara badan oo u badnaa jiingado ay gebi ahaanba ay burbureen.
Waayahay Liban, dhanka Baydhabo aynu eegno shirkan ku saabsan diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Shir looga hadlayay dardargelinta dagaalka wejiga labaad Al-Shabaab ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shirkan guddoomiyey, waxaana guud ahaan lagu soo hadal qaaday amniga guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii markaas loo bilaabi lahay dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasiirka difaaca dalka, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Wasiir ka tirsan waa wasiiro kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bakool, degmada Xudur, sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan hay'adaha amniga Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaasoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay marka uu tegay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, iyadoo Al-Shabaab ay haystaan deegaanada ugu badan maamulka Koonfur Galbeed marka laga soo tago kan Jubbaland. Waxaana halkaasi mas'uuliyiintaas iyo saraakiisha ciidanku ay sheegeen in dhowaan oo bilaaba doono gulufka labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Waayahay, isla wararka Baydhabo intayna ka bixin, Liban, bal maxaynu xog ka haynaa saddexdan askari oo maanta toogashada lagu fuliyey magaalada Baydhabo?
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay in saddex askari lagu toogtay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo horey markaasi loogu riday xukunno kala duwan kadib markii maxkamadda lasoo taagay. Toogashada ayaa ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil ah ku riday Xuseen Cali oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdiwaaxid Cali Xasan oo asna ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo Cabdulaahi Ibraahim oo kamid ahay markaasi booliiska Koonfur Galbeed. Sida markaasi ay sheegtay maxkamaddu, Xuseen iyo Cabdiwaaxid ayaa qof rayda waxay markaasi ku dileen magaalada Baydhabo bishii Juun 18-deedii sanadkii 2018-ka, halka Cabdulaahi uu dilay nin markaasi farmajiista ahay isagoo isku diyaarinaya guurkiisa bishii Juun sanadka 2023-ka, halkaas uu askarigan ku toogtay kadib markii dood ay dhex martay. Waxaana maanta la riday xukunkii dilka ahay, sida markaasi maxkamadda ay shaacisay.
Waa tahay Liban, aynu eegna xaggaas iyo koonfurta galbeed intaynu ka tagno, aynu aadno Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle maxay tahay eedan u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya? Muxuuse ku macneeyey arrintaasi, Liban?
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta ka hadlayay furitaanka kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa weerar afka ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Yuusuf Xagar ayaa sheegay in dowladdu ay markaasi dhibaato iyo hagardaamo ku hayso maamulka Hirshabelle, sida uu hadalka u dhigay, isla markaana haatan wixii ka dambeeya aysan markaas u dul qaadan doonin in dowladda federaalka ay markaasi ka cambidixayso maamulka Hirshabelle. Waxa uu markaasi sheegay in dhibaato markaasi ay kala kulmaan dhinaca dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle sidoo kale ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya maamulada kale inay markaas ula dhaqanto si ka duwan sida maamulka Hirshabelle. Taasina waxay markaas ku sheegay inaysan ahayn mid ay aqbali karaan, isagoo meesha kusoo hadal qaaday inay ka fiirsan doonaan wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, xilli markaasi halkaas uu kula hadlay xilligii la fulayay kala fadhiga baarlamaanka Hirshabelle. Lama oga waxa uu salka ku hayo dhaliisha adag ee hawada uu mariyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed, balse ilaa haatan ma jiraan warar kale oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadalkiisa uu kusoo beegmaya iyadoo marka la eego maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe muddooyinkii u dambeeyey ay ka wada shaqeynayeen dagaalka dhanka Al-Shabaab ee markaasi maamulka Hirshabelle.
Waayahay, intayna ka bixin Beledweyne iyo Hirshabelle, daadadkan ka dhashay fatahaadaha iyo roobabka halkaasi ka da'ay khasaare badan bay geysteen baa la yidhi. Maxaa ugu dambeeya arrimahaasi, Liban?
Roobab xooggan oo ka da'ay gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababay in dadka guryahooda ay ka barakacaan kadib fatahaado xooggan oo soo galay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Roobabka oo socday ku dhowaad saacado markaas ku dhow ilaa 10 saac waxaa ka dhashay daadad xooggan, kaasoo markaas sida la sheegay kusoo rogmaday xaafadaha Kooshin, Xaawo Taako iyo xaafado kale oo ku yaal magaalada Muqdisho, gaar waa ku yaal xaafado kale oo ku yaal aan dhehe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka degan xaafadaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay markaasi guryahooda ay soo galeen biyo xooggan kadib markii webiga oo qarqarada jabsaday. Sidoo kale waxaa jira roobab kale oo iyaguna goobta ka daayo oo markaasi isbiirsaday. Xaaladda ayaa noqotay mid aad u adkaatay, iyadoo muuqaalada laga soo duubay magaalada ay muujinayaan dhalinyaro kala duwan oo gobolka oo caawinaya dadka, kuwaasoo markaasi guryahooda ka raraya. Si kastaba ahaatee, dadka ayaa iyaguna markaasi waxay ku dadaalayaan inay ka barakacaan gudaha magaalada, maadaama cabsi xooggan ay ka qabaan in roobabku ay sii bataan, webigan oo kane biyo xooggan. Waxaan xaafadaha qaar dhex jiifay biyo fara badan. Dadka ayaana u barakacay duleedka magaalada Beledweyne, cabsi xooggan ayay dareemayaan iyadoo roobabku ay haatan bilowdeen, webiguna uu keenay biyo xooggan.
Waa yahay. Weliba waxaa laga digayaa, sida aynu xogta ku hayno, in dhanka dowladda deegaanka roobab xoog leh ay ka soo socdaan, kuwaasi oo dhibaato culus laga yaabo inay geystaan. Marka haddii aad barnaamijkan daawanayso ama fariintan ku soo gaarto, dadka degan webiga Shabeelle agagaarkiisa, fadlan fariintan gaarsiiya. Roob iyo daadad xoog leh ayaa kusoo fool leh dhinacaas. Waa yahay Liban, ugu dambayntii Qaramada Midoobay waxay ka hadashay xasaradaha iyo rabshadaha iyo dagaalada ka jira Soomaaliya, dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Bal arrinkaas inoo faahfaahi.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsay Soomaaliya, Catriona Laing, oo hadal kooban ka jeedisay magaalada New York, ayaa sheegtay in dalku uu ku jiro marxalad xasaasi ah. Waxa ay tiri: sanadkii hore waxaan aragnay kororkii ugu badnaa ee khasaaraha rayidka soo gaaray tan iyo sanadkii 2017-dii. Nasiib darro, xogta hordhaca waxay muujinaysaa in isbeddel la mid ah oo yimid sanadka 2023-ka, iyadoo 1280 waa 1289 dhimasho oo rayid ah la diiwaan geliyay sanadkan, sida ay ka sheegtay Qaramada Midoobay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ololihii militariga ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya inuu markaasi sababay in dad fara badan ay dhintaan, iyagoo kuwo kalena ay markaasi barakaceen. Waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya tan iyo xilliga ay dagaalada bilowday ay jiraan dad ay saameeyeen dagaalada ka dhacay marka la eego dhinaca marka la eego Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ergeyga waxay sidoo kale ka hadashay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, iyadoo tilmaantay in markaasi aad looga walaacsan yahay xaaladda, waxayna markaasi ay sheegtay in dad aad u fara badani ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo degdeg ah, halka 1.2 milyan oo qof ay ka barakaceen gudaha Soomaaliya. Ergeyga gaarka sidoo kale waxay xustay in horumarka laga gaaray dadaalada Soomaaliya ku doonayso deyn cafinta bisha December ee soo aadan inay markaasi guulo fiican la gaaray, iyadoo xustay in ansixinta hinda sharciyeedka hanti dhowraha guud ee qaranka ee arrintaasi markaasi ay ku aadan tahay. Si kastaba, waxay kusoo gunaanaday in Soomaaliya marxaladan ay u baahan tahay gargaar bini'aadanimo degdeg ah. Hadalka wuxuu kusoo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya laga cabsi qabo inay markaasi la kulanto fatahaadihii roobab xooggan, maadaama dowladda Soomaaliya ay soo saartay baaqyo ku aadan in roobab xooggan ay ka di'i karaan guud ahaan Soomaaliya.
Waa yahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan u rukman bogaggeena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan aan soo gudbinay. Sidoo kale wararkan iyo barnaamijyo iyo qoraallo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamij ka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.